Goomaar magaceedu waa sidaa. Goomaar annagu qarnigaanu u caqlinay eega 100 sano waa laga joogaa. Meeshani caam waxay ku ahayd wax soo saarka. Goomaar wax soo saar bay ku ahayd caam. Beerta iyo baadka intaba caam bay ku ahayd. Dhulbeereedka meel la yidhaahdo waxaa ku yaala dooxeeda waxaa la yidhaahdaa Cagaal baa la yidhahdaa. Hudaheeda Cagaal, Sandameer, Karaabe, dhulkaasaa la yidhahdaa. Dhul haddii Ilaahay yidhaahdo Kordahab, Cawley, dhulkaasi dhulbeereed hudaha toga ku yaala oo beertu ka baxdo weeye. Sidii Kordahab oo kale waa dahab baa ku jiradii oo kale weeye. Wax soo saarkaasay caam ku ahayd. Magaceeduna magaca Gomar la yidhaahdo sidaasuu ahaa.
Ereyga Goomaar la yidhaahdo waxaa weeyaan bannaankii gumarta lahaa weeye. Bannaankii gumarta lahaa weeye. Intani waxay caam ku lahayd caws dixil la yidhaahdi iyo baashaa gumarta geedkaas la yidhahdo bannaan bay ahayd. Kolkii biyobaxada dooxu intuu dhulku biyobaxoobe ee doogga iyo wixigii alaalidu ay ka badato yaa kor loogu soo bixi jiray oo bannaan kalaa la degi jiray. Xagga qarridaa dabada la soo gelin jiray oo kalaasay ciddu ku dareeri jirtay. Beertana hundaha laga tabcan jiro, deetana reerku dee kanaacadii kor uga soo bixi jiro, jirjirkaa la degi jiray. Bannaankii gumarta lahaa weeye. Bannaankii gumarta lahaa weeye. Marka magaca dadku waa sidii hebelkii uun hooya Xasankaa ay hooyadaa kuula baxdoo kale uun. Meel kolkaan degno yaa la odhan waa meel hebla meeshu magacaasaa loo bixin. Laakiin annagu magac iyadoo Goomaar la yidhaahdo umaan soo gaarnay. Taariikh ahaan haddaanu dadka wax ka weydiinayna bannaankii gumarta lahaa un weeye.
Taariikhda Goomaar markaan ka soo qaadno, Faafan marka la yidhaahdo meelaha ugu istiraajisan ee xagga dhulbeereedka dowladdu xataa waxay shaqooyinka iskaa ay ka qabsan jirtay Goomaar bay ku yaallaan. Toga halkan intii laga xidhay waqti hadda laga joogo 30 sano iyo meelahaas intii ka hor ka badan kadan toga intii laga xidhay yaa dowladdu ilaa Sheegoosh iyo ilaa Birqonta ku dhaxaysa beere ka dhigatay oo dadka shacabka ka shaqayn jiray. Istiraatiijiyadda noocaasa ayay iska leedahay Goomaari. Baaxaddeeda dhul waa noocaa weeyaan. Beerta iyo bartaba way u suubataa. Dhulka xooluhu daaqaanna waan leenahay oo saas oo kale ah. Wixii asalkeedu taariikhdanadu Goomaareedi saasay ahayd, caan bay ku ahayd beerta, wax la iska yaqaano weeye. Meel runkii meel yaroo kule muxuu ahaa aslaa hal qoodi dhan meelaha waa lagu fiiqir jabin jiray.
Waktigay jirtay 100 sano way dhan tahay Goomaar. Waagaas meesha Talyaanigii baa degay, haartan eega ku taalla waxbarashada ee eega guryahaasi ku yaalin Talyaanigii baa degay. Dubayowga ceelka Geergu'aan lagu jabin jiray halkanaa laga qaaday Talyaaniga. Intaa uu Talyaanigu deganaa dad shacabaa deganaa oo dadka Talyaanigu haddii Ilaahay yidhaahdo meesha uu joogay bay wehel u ahaayeen, la deganaayeen. Kolka qarnigeedu sidaa weeye. Waxay meelo badan bay kala badhaa. Waa meel istiraaji ah oo weyn oo deegaanka u da'weyn weeye. Deegaanka Itoobiya meel u da'weyn weeye. Waxaad ku garan da'deeda waxay laami baa laga bilaabay. Laamidaa laga bilaabay xaggan inuu geliyo Addis Ababa, xagganna uu Xamar geliyo ayay ahayd. Hadda eega Godeyga oo kale meelaha leeyahay Godey dee 64kii bay unbu ciidamadu degeen. Iyadoo tani qarnigeedu waa qarni fog bay ahayd oo 100kaas sano yay annagu intii un aan dadkani ku noolaa way dhan tahay. Annagu iyadoo la yaallo un baanu annaguna ku dhalan, anigu deegaankan ku dhashay.
Waxaa weeye uu caam ku leeyahay oo la yaqaano dhul beereed buu ahaa, tog buu leeyahay carre madow ah. Kolkay beertu baxdo dhay baa la odhan jiray. Dhaygu waxaa weeye waa meeshii aan daaq bixinin oo intay biyuhu seexdaan unbaa raashinka lagu daadin oo saa loogu guri. Markaan buu bugdhi. Hadhuudh yaryare hadhuudh la yidhaahdo, hadhuudh cad la yidhaahdo yaa nooga bixi jiray. Anigan kadaati 150 baan ka gooyey meel iyaga ka dantaata hoosteenna. Kish. Wandirgad meeshana ku soo guray. Ninkaygaa qarayaridaa lehed aragtid. Allaa bixiyey, anugu awoodtaya kuma keenin. Waxaa weeye waddanka kolley madar qaliil wax la dhul wax soo saar lu ahaa. Ka dunyada iyo ka yacni baadka xoolaha iyo ka dadkaba yuu ahaa.